Somaliland diyaaradahan dul mari jiray waxay ahayd ilaa 300 oo diyaaradood baa maalin walba dul mari jiray Somaliland. Saaka ma wax diyaaradaha meesha maraya? Saaka wax diyaarada miyaa arkaysaan? Wallaahi tan waxay caddaynaysaa in Somaliland arrinta ay sheegtay, ay tiri wax diyaarada uma ogolin hawada inay soo maraan, totally totally lama ogola wax hawada soo maraya. Maadaama ay sheegtay arrintii, horta waa dhaqan galay. Waa arkaysaa, wax diyaarada miyaa ku arkaysaa? War nimankii qadaadweyntaa waxbaa ku dhacay. Qadaadweyntii saaka waxbaa ku dhacay. Qadaadweyn wax weyn baa saaka ku dhacay. Marka waxa weeye, waxaan sharaxayaa markaa halkee awoodda Somaliland ka keentay, awooddan Somaliland halkee ka keentay, yaa ka caawiyey, qalabka imisaa ku baxay, diyaaraduhu imise mayl, ma 600 oo mayl, ma 600 oo hektar imise ayay magaraysaa diyaaraddu magaraysaa la maamuli karaya. Waxaa kaloo jirta diyaarad iyaduna Laascaanood dul maraysay, Laascaanood dul maraysay. Iyadana waxa weeye waxa amar baa la siiyey oo la yidhi waxaad ku jirtaa hawada Somaliland, haddii aanad ma garanaysaa deg deg u noqon dhulkaa la soo dhigaya. Somaliland horta waxay soo iibsatay qalab la idhaahdo, waa idi tusayaa. Qalabka waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa, dowladda waxaa soo dhiibtay Taiwan. Qalabkaa waa tusaya halkan sawirkii Taiwan waa tusaya. Qalabkaa waxaa soo dhiibtay Taiwan. Waa qalab lagu khalkhaliyo diyaaradda hawada ku jirta. Waa la khalkhalinaya, waayo diyaaradda waxay ku socotaa GPS, GPS maaragta ayay ku socotaa. Waayo diyaaraduhu waxay u duulaan longitude iyo latitude bay u samaysan yihiin, dhig iyo lool bay diyaaraduhu ku duulaan. Waxaan fahmay, waxaan cilmiga aviationka, aviation management ayaan bartay anigu, aqoon-yahan baan ahay. Aviation management nin ila mida oo garan karaa ma jiro. Dadka bartay aviationka way yaryihin. Marka waxaan ka hadlaya waa cilmi, cilmi baan ka hadlaya. Mee faanku ma fiicna, laakiin dee mararka qaar in loo faano weyn qadaadweynta. Qadaadweynta sheergaray, hala sheergaray. Qadaadweynta in loo faano weyn mararka qaar. Markaa qadaadweyne, anigu aviation managementka qaybihiisa weliba air controlada iyo waxaa la yidhahdo magarasayay aviation controlka ayaa si fiican u aqaanaa. Diyaaraddaas Berbera dul maraysa maahaane, saaka hawadii waa nadiif. Hal diyaaradda, diyaaraddaasna waa la fasaxay. Diyaaradda militariga Maraykanka iyadu raadaalku uu soo qaban waayo, dirqa baa lagu arkay. Waayo Maraykanku dee badanaa isagu waa dowlad awood badan, dowlad aynu wax ka qaban karna isaga maaha. Maraykanka faraha la gelina. Madaxweyne Cero waxaa leeyahay, Maraykanka faraha la gelina, adeer u jooji Soomaalidadan kale iyo waxaan kala eriyo, laakiin Maraykan faraha haddaad la gasho waa baaba'ayna. Maraykan faraha nagula soo geli. Waayo nimankii Sool Bari, Khaatumo Yariisi, horta Khaatumo Yariisay iyada annagaa hawadooda ka maamula mas-uula. Puntland hawadooda annagay nagu soo wareejiyeen. Diyaaradda Boosaaso, reer Puntland iyaga waan salaamay. Reer Puntland diyaaradaha u socda waa fasaxaynaa, fasax weyn. Wixii Boosaaso qabanaya ama Garowe ka degaya waa fasax, fasax bay haystaan. Laakiin diyaaradda xaggaa kale ka degaysa fasax ma haystaan. Waqooyi Bari, waayo Waqooyi Barina annagaa weli maamula hawadooda. Marka waxa weeye Xasan Sheekh qac baa laga yeedhisay, qac. Somaliland is not easy, is not easy. The one and only legend is ayaa helay maanta diyaaraddii. Horta saasay hawada nadiif. Halkaa bal eega, Burco, Hargeysa, Burco, Berbera, waa arkaysaa. Haddaad aragto jaantuska buluugga ah, macnaha buluugga waa baddi. Okay, Soomaaliyana eega, Soomaaliya eega. Diyaaradihii waxay u wareegeen xagga Soomaaliya, xagga Soomaaliya u wareegeen. Waxaana laga wareejiyey shaashada garaaco, waxaa laga wareejiyey dhammaan Somaliland ay dul maraan. Any diyaarad saaka labadaa diyaaradood aan sheegay ma ahaane, wixii kale awood iyo dowladnimo ayaa lagu muquuniyey. Waxaa maqaalaygu ah inuu Xasan Sheekh yidhi hay'adda ICAO dacwooday. Dacwaddiina waxaa la yidhi annagu Somaliland waxba odhan kar mayno. Horta Somaliland waxay ku tiirsan tahay dowladda Taiwan. Dowladda Taiwan Towerka iyadaa keentay, qalabka meesha lagu filay civil aviationka lagu rakibo o dhan iyadaa keentay, iyadaa keentay remote-ada diyaaradaha lagu khalkhalinayo. Waxaan u sheegayaa qof wal oo raba inuu Somaliland imaado, horta anigu dadka waxaan kula talin lahaa markan waxba yaan la safrin, safar iyo hagelin. Wallahi beeniga maaha. Iminka haddaad safar gasho, diyaaradda saaranta dhulka la soo dhigaya, waa la soo ridaya. Markaa dadka waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed, waa ka dhaxaya maadaama qof Soomaali ahay, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inta dagaalka hawadu socdo, Star Warka hawadu socdo, ha isku safrina, ha safrina. Way maqlaysaan soo ma? Haddaad London ka soo baxayso, joog. Qofkaa yidhi London baan ka soo baxaya, joog, ha soo bixin, ha soo bixin. Wallahi waa aniga waa talo. Hawadii waa la isku haystaa, mushkilad weyn baa ka taagan. Waxaana dhici doontaa, waxaad maqli doontaa ilaa berri diyaarad baa dhacday, 300 oo qof saaran yihiin ayay Somaliland soo riday. Somaliland ballan waxay ku qaaday inay diyaarad walba soo ridayso. Marka waxaa laga yaabaa inay dee adiga laftaada diyaaraddaa saaran la soo rido. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, dadow, ha safrina. Prankiland baa lasoo qoraya. Prankiland ma, Prankiland ma. Qaranku u dhaqaaqay, qaranku u dhaqaaqay. Mee xaqiiqadan ka warrami doonaa si wuxu jiraan oo sheegi doonaa. Horta dagaal baa u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dagaalkuna waa dagaal ku saabsan arrimaha civil aviationka ama waxaa afka qalaad lagu dhahdo aviation management, maamulidda hawada. Hawada maamulideedu saddex qaybood bay qaybsantaa. Intaa hordhac baan ka dhigayaa, barnaamijka hordhac baan uga dhigayaa. Kow, horta air trafficga, air traffic aviation waxaa afka qalaad lagu dhahdo, waxaa maamuli jirtay Soomaaliya. Oo marka runta laga hadlayo, hay'adda ICAO waxay ku wareejisay magarasa riposte tata riposte tata. Waa soo qabanaya, dad badan baa saara, waa soo qabanaya keen. Hawada waxaa maamuli jirtay markii hore hay'adda ICAO, Nairobi baa lagu maamuli jiray. Kadib waxaa loo soo wareejiyey Xamar. Anigu taa runtaan ka sheegaya, macnaha in dadka been loo sheega maa, wax saxdaa in la sheega meesha. Markaa hawada Soomaaliya horta Xamar baa laga maamuli jiray. Ilaa haddana saa runta ah hawadii weli waxay sharci u haystaan nimankaasi inay iyagu hawada ay maamulaan. Waktigan la hadlayo hawada dee Xamar baa laga maamulaa marka runta laga hadlayo. Anigu dee runtaan ka hadlaya, dad badan baa Somaliland daresa arrintaa ka xanaaqaya. Ma run baa rabtaa mise horta been baa rabtaa? Ya war dee runta ma isu yeeshaynaa mararka qaar. Hawada waxaa laga maamulaa hawada, codku waa caadi soo maha? Waay, hawada waxaa laga maamulaa Xamar, oo dee hawada iminka iyagaa maamula oo ICAO weli dee kamay soo wareejin, sharcina uma haysano inay ka soo wareejino. Laakiin tallaabooyinkii Somaliland qaaday baan idiin sheegaya saaka. Waxa weeye Somaliland waxay hay'adda Taiwan ama dowladda Taiwan ayaa waxay u keentay qalab casriya loo keenay oo iskugu jiraan remote-o, raadaalo diyaaradaha lagula xidhiidhayo, si toosa diyaaradda loola xidhiidhaya. Diyaarad walba airspace-ka markay soo gasho waa la arkayaa. Sawirkan baa saaka markaa dhacay, arrintan baa dhacday. Miya sawirka halkan maxaa ku arkaysaa? Diyaaradihii saaka Somaliland berigii hore waxaa dulmari jiray diyaarado aad u badan baa dulmari jiray. Diyaaraddaasi hal diyaarad oo qura ayaa saaka dul maraysay. Diyaaradda Itoobiya ka soo kacday oo Bambey ku socota, waa arkaysaa, diyaaraddaas Bambey bay ku socotaa. Diyaaradda kalena waxay ku socotaa, waxay ka soo kacday xaggan baan filaya, Boosaaso inay tahay baan filaya, Boosaaso taasuna ka soo kacday. Ma arkaysaa tan? Way diyaaradda Berbera dul maraysaa. Waxaa la Somaliland waxay sheegtay inay soo wargelisay oy madaarka Hargeysa toos ula soo xidhiidheen, madaarka Hargeysa toos ula soo xidhiidheen. Markaas diyaaradda waa la aqbalay, waa loo ogolaaday. Markaa iminka waxaa cad Somaliland hawadeedu iminka waxa xoog kula wareegtay Somaliland. Somaliland wallahi runta marka laga hadlayo, Somaliland is not easy. Marka intan saaka ay sameeyeen dhammaan waa arkaysaa. Ma wax diyaarada ku arkaysaan ayaga? Ma arkaysaa?
Halkaa labada diyaaradood ayaa dul maraya, labada midna angle-kaa Berbera ayay maraysaa. Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca oo sii gudbiya, repost ina taabta. Marka waxa weeye horta Soomaaliya saaka waxa weeye qac weyn baa ka yeedhay, waa la bahdilay. Somaliland is not easy baan leeyahay. Waan hambalyaynaya nimanka imaag jooga aviationku, shaqo weyn bay walahi qabteen. Diyaaradda markaa laba diyaaradood kale waxay jirta, diyaarad militariga halkaasay ka muuqataa, in arkaysaan ma garanayno, halkaasay ka muuqataa, waa diyaarad military weeyaan. Shaashadda garaaca, soo gudbee. Diyaaradda militariga ah Maraykan baa iskale, waxaanay ka soo kacday dalka Jabuuti ayay ka soo kacday, waxaanay magaranaysaay ku socotaa Kenya. Horta Somaliland diyaaradaha dul mara waa diyaarad ka soo duusha Dubay oo ku socota Kenya. Diyaaradda Kenya ku socota Hargeysay soo dul martaa, dee Kenya ku socota, Dubayna ka soo kacday. Diyaaradda kale Jabuuti bay ka soo kacdaa, waxaanay ku socotaa Tanzania, waxay ku socotaa midi Uganda. Waxaan garanayaa anigu berigaan Hargeysa ka duulay oon Jabuuti, waxaa diyaaradda waxaan raacay Jubba Airways. Jubba Airways waa garanaysaa, ayaan raacay. Waxay nala martay Berbera, Jabuuti, Kenya. Kenya markii maraysay waxaa jirta diyaarad la yidhaahdo 540, 540 diyaarad la yidhahdo baa jirta oo Kenya iska leedahay. Diyaaraddaas way ka duushay, waxay ka duushay Nairobi, waxay nala sii fadhiisatay garoonka Entebbe ee Uganda. Anigu Uganda markaa uma socon, meel kale socday. Markaa taas waxay caddaynaysaa